Kulanka ugu dambeeya Manchester Derby ee la wada sugaya 1:30 maalinimada Axadda ayaan dul istaagi doonaa, waana kulanka kusoo xiri doona falaqeynteena. Aad ayaa markaa noogu dheeraana falaqeynta. Manchester Derby, United ayaa gurigeeda Old Trafford kusoo dhaweyn doonta kooxda Manchester City oo sanadkan ay ka taalo. Waxaa lagu leeyahay waa labadani kooxood oo markoodii ugu horeeyey muddo dheer kadib iswajahayo, labadoodoo mid ka mid aan u tartamaynin horyaalka. Hadda sanadihii ugu dambeeyey markii la fiiriyo, last 6 year markii la fiiriyo, labadani kooxood kooxun ayaa horyaal u tartamaysa, xitaa last markii la fiiriyo, 10 years markii la fiiriyo. Laakiin waa sanadkii ugu horeeyey muddo dheer kadib aa lagu leeyahay labadan kooxood midkood aan horyaal u tartamayn. Markii la fiiriyo, sagaal guuldaro ayay sanadkan qaateen kooxda Manchester City, halka Manchester Unitedna ay 13 guuldaro ay sanadkan ay qaateen. Dhinaca guuldarooyinka waxaa moodaa inay saaid iskaga dhow yihiin, afar guuldaro oo keliya ayaa u dhexeysa. Kaalinta 13aad iyo kaalinta afraad ee kala sareynta, shanaad ee kala sareynta horyaalka Premier League ayay fadhiyaan. Manchester City sanadkani top fourkooda ayaa khilkhil galaya. Pep Guardiola wuxuu leeyahay 3 sano ka hor markaa dhahayo horyaalkan Premier League waa adag yahay, mararka qaar top fourka kooxaha inaa usoo baxday adkaanayso. Wuxuu leeyahay hadalkii aa dhahay 3 sano ka hor hadda ayayna haysataa, kooxaha qaarna way aamin waayeen ayuu leeyahay. Waxaana filaya inay hadda aaminaan. Pep Guardiola kulankii ugu dambeeyey oo Ruben Amorim wajahay waana laga soo badiyey. Laba kulan ee labada macalin iska hor imaadeen xilli ciyaareedkani, labada jeerba Ruben Amorim aa badiyey. Mar Sport Lisbon ayuu ugu soo badiyey, marna Manchester United ciyaar ka dhacda garoonka Etihad 2 gool iyo gool ayay ku badiyeen oo Manchester United Amad Diallo ayaa 90-ka u dhaliyay. Kulankii ugu dambeeyey Nottingham Forest 1-0 United waa lasoo garaacay. Kulankii ugu dambeeyey 2-0 Leicester City ayay kusoo dhuftay Manchester City. Jani, kulankaani maxaa laga filan karaa derby Manchester Old Trafford?
Niyo xidigihii aan markaa haystay kala bar raggii u muhiimsanaa hadda waa maqan yihiin, waa dhaawacan yihiin. Lisandro Martinez ya.
Ma Marsiya ku noqonay magacaas?
Maya, Marsima. Hadda Manchester United xilli ciyaareedkeedan waxaa ka wadaa xilli ciyaareedka Manchester United hadda hadday badiso iyo haddii laga badiyo Premier League inta ka harta haddeer muhiim u ah United, sababtoo ah meel ay ku dhamaanayso, macnaha koob meel Yurub ma tegayso. Targetka kooxda 100% waa Europa League. Macalinkana maalin hore si cad u sheegay, dabcan inaa maqasheen u malaynaa, shaki kuma jiro. Marka kulankaas markaa dheelayno, khamiistiis waxaa la ciyaaraynaa Olympique Lyon, u aadaynaa. Kaasaa noo muhiim markii loo fiiriyo. Cityna Amorim iyo macalinkooda caloolxumo badan oo u geystay. Marka ishiisa intay geli lahayd, marka ugana xitaa inaan odayga daroog u baarbaarno ilo wanaagsan, sababtoo ah odayga kaalin afraad asaga u dagaalamaa. Waana ka xumahay marka ugu horreeday magaalada Manchester inay dansan tahay oo aysan Premier League u tartamaynin. Markaa annaga hurdaynay, dariskeenna yarkaahaan dhisi jirnay, waa dhihi jirnay naga ilaaliya Liverpool.
Ma dhisi jirin ee tabartiina tusta.
Maya, City naga ilaaliya dhihi jirnay Liverpool. Waxaa ogaataa mar walba oo tartamada Premier League la ciyaarayay, si walbo Liverpool iyo isugu dhawaadaan City, kooxda ka reebi jirtay United waay oo tartanka Premier League. Annaga marka waxaan waa ilaashin jirnay. Sanadkaa xitaa waa sameynaye, koox tabar la'aanaha la tartamayay. Dhibkaa intaas ahaa City, Arsenal oo tabar la'aanaha la tartamayay, Citydii caafimaadka qabtayna waa jiratay. Marka waxaasoo isbiirsada darteed sanadkan labada Manchester ba waa ka taalaa. Kulankii lasoo dhaafayna waa la xasuustaa in Itixaad lagu soo garaacay Pep Guardiola. Kulankan oo Trafford oo ka dhaca, United ciyaartooy qaar daafaca usoo laabteen, sida Maguire oo daqiiqadii u dambe ciyaarta soo galay, Leny Yoro bandhig fiican sameeyey, qadka dhexe okay waaye. Dhibaatada ugu weyn ee Manchester hadda haysato waxaa waaye already horta anigu waa ku qanacsanaa Manchester sida u ciyaarayso, sababtoo ah improvementiga wuu muuqdaa. Systemka ciyaartooyda hadda joogto oo kuwa dhammaan la wada raba aan ahayn, already macalinka waa baraba, way la qabsadeen. Ball positionkooda wuu fiicnaaday. Banooni dheelka koox yar hala dheelaan, koox weyn hala dheelaan, markii banooniga ayaga ay haystaan wuxuu ku qasbaa inay kubadda dejiyaan oo dheelaan. Dhibaatada ugu weyn hadda kooxda haysato waxaa waaye final thirdka, kubadaha final thirdka la dhaho oo weerarka marka kubadda imaato decision makingkiyaa qaldan, decision makingkiyaa qaldan. Garnacho xilliga darbada leedahay ma darbeehayo, xilliga baaska leedahay ma baaso, xilliga crosska leedahay ma yaqaano. Højlund waa aragteen, isaga dhanaa iska wareersanaa. Zirkzee sagaal ma ahan. Marka dhibaatada ugu weyn United haysato wataxadirkan banaanka cadi imaatay inay qaybta weerarka ay tahay. Marka kabtankeenaan sugaynaa asagoo qadaxa noo dheelaayo inuu oo sida caadiga ahayd oo kulamada waaweyn dhibcaha noo dhiciyo. Marka City kulan sahlan ma wajihi doonto. Kulanku waa kulan derbi ah, wax walbayna filan kartaa City. Marka waxaan leeyahay guuldaro isku soo diyaariya.
Diallo.
Go'aana gaartay.
Xamse Diallo.
Waa maqan yahay Axmed Diyaano.
Waa ninka badinaa markaas
Ikraan, shantii kulan
Diyaano haddaa haysan lahaya shaki la'aanay noqon lahayd be.
Kalsooniyeed.
Ugu dambeeyay ee labadan kooxood is wajaheen, saddex kulan Manchester City aa badisay, hal laba kulanna waxaa badiyeen kooxda Manchester United. Hadda kulankii ugu dambeeyay United aa badisay. Labada kooxood sanadkani waa muddo dheer kadib koox ee horyaal u tartamayeen ay is wajahayaan. Derby Manchester sanadkani magac kale ma bixin kartaa mise maxaa dhihi karnaa?
Derbi waa derbi le, magac ma ka bedelin.
Derbi derbi le waaye, xamaasadiisa iyo xiisihiisna waa wataa.
Milaashinaysid derbiga, milaashinaysid.
Is ilaalinaya.
Waa niga taalaya hal sano nooca mir aniga qaadi.
Xamaasadiisa waxay tahay In laguu dhibac badsanin, fahantay?
Haddii hoos la jira xitaa.
Xamaasadda waxay tahay kulankaasi in laguu dhibac badsanin. City oo rabta inay aarsato iyo Manchester United oo iska ilaalinaysa inay City aarsato oo ay samaysa taariikh oo home away ka qaadatay dhibco. Teeda kale maxaa asa jani chance haystaan inay yacni shumac u shidaan oo leer yar iftiimayo u shidaan ee magaalada Manchester. Waa inay koob Yurub ay keenaan. Haa, leerka iyaga iftiimi kara haddeertaan ayagaana hadda gacantooda ku jira, meesha ugu dambeysa iyagaa maraya laastiga, ayagaana dimi karaan.
Yurub Anaga keenayno, Arsenal isuma hadlay karo.
Haa, ani Arsenal maxaa kaa gala? Arsenal London ay ka dhisantahay, magaaladaada bis leer u keen. Ingiriis dhan lagaa
Magaalada Manchester haa, leerka anaga u daareen. Champions League fiiri, dhibaatada ugu weyn waxay noqon doontaa markii Manchester United oo seasonkaa rafaad kaa qaadatay ee inta Europa League soo guuleysato, Champions League-na qayb ka noqoto, koobna wadato, Arsenal oo eber ahna Champions League isla joogo.
Dagaalka la kula jira.
Fiiri, waa sanadkii saddexaad ay noqoneen United koob wadato, Arsenal waxa wadato.
Wax lacala ka hadlaysaa, lacala tabatiina maaha.
Lacala maaha, way dhici kartaa.
Kooblaan ma baxnaba.
Hadda wax ugu fudud oo riyada ugu fudud waxaa waaye asadkiisa.
Kooblaan ma baxnaba annaga.
Arsenal soo ma dhici karto, Arsenal soo ma dhici karto inay Champions League qaado ayadana? Waxay
Haa, way dhici
kartaa. Way dhici kartaa, shaqayn kartaa.
Adaa England dhan leer u shidaysa markaa Champions League daa keentid. Marka kulankan kulan adag waa, inkastoo xiisihii xamaasadda uu iska leeyahay oo derbi ahaan u leeyahay, laakiin labada kooxoodba maqaamka hadda joogaan uma qalmaan. Siiba Manchester United uma qalamto halkay position ku jirto, laakiin Amorim iyo kooxdiisa waxay ammaan mudan yihiin. Chelsea maanta oo ku jirta ayagaa kaga wanaagsan markay timaado inay big six kala wajaho. Waa koox adkeysi leh, taqaanaa sida loola gorgortamo kooxaha weyn. Man City iska daaya, Arsenal dhammaan iska dhici karto. Liverpool waa aragtay seasonkan ee Manchester United xabadka u tumatay. City waa aragtay, Arsenal sidoo kaleeto FA Cup ay xataa ka reebtay. Chelsea oo xataa markaas ku jirtay oo top four u tartamayso oo horyaal lagu xisaabinayo aguro intii la yimaadaa hal hal lala galay. Marka Manchester United ayadaa ammaan mudan seasonkan oo koox aad u adkeysi badan waaye. Haddana waxa waaye si buu nasiib ugu maqan yahay kooxdana ciyaartooy meesha kuma hayso markay timaada dhamaystirka dhanka weerarka. Garbaada waxaa waaye Garnacho ugu roon, Garnachona waxaa waaye 60 daqiiqo haddii la keeno waa daala, haddii gadaal laga keeno suu u ordaya gees banaanka iska bixinaa kubadda. Haddana ciyaaryahan
Kulan weyn anaga shakin. Aniga Manchester United ma ka shakin.
Ma kulan weyn waa dee Waa ku wataa kulan weyn. Marka playmaker muxuu yiri ninkaa kaleeto ma haysano playmakerkiina dhamaa joogoba Captain Bruno, laakiin waxay tahay playmaker hadduu noonaan oo sax oo dhamaystirkin haysanin asina wax ma taraya. Waa awoodiisa euro. Hadda Bruno suuda u shaqeynayo statistics markaa fiiriso adaa yaabaysid iyo halkay kooxdiisa ku jirto. Marka waa kaafi kala dheeri, kulankan kulan adag waaye, laakiin mar walba kooxda Manchester United markay big six u bixayso waxaa kaga dhow ayadoo u bixayso kooxaha yarka dhahdeed Manchester waa la garaaca. Soo marka nasiib wacan aan leenahay.
Hadda markaad fiirisid kooxaha big six oo ka hor imaada Ruben Amorim xilli ciyaareedkani dhammaan wuu la xifaabtamay. Arsenal horyaalka Premier League hal kulan way ka badisay, hal kulanna bareejo la galay.
FA Cup noo kareebay.
FA Cup noo ka reebay.
Liverpool horyaalka markii la dhaho la galay, Cityna wuu ka badiyey.
Muhiimadda
Ruben Amorim sanadkiisii ugu horeeyey inuu big six la xifaaltamo way ka muuqataa, ma dhihi karnaa jaani markaad fiirisid bandhigii kooxdiisa soo bandhigtay?
Exactly, waa macallin yaqaano kulamada, macnaha qaabkii loo kala wajahayo. Muhiimaddana waxaa waaye markii big game la ciyaarayo caadifad laguma ciyaaro. Hadda gamekii Arsenal oo kale waxaa xasuustaa oo Old Trafford lagu ciyaarayay, wuxuu dhahay qaybtii hore ciyaarta Manchester inta badan Arsenal fursado badan lagu sameynaysa, Manchester fursad abuurkeedaa yaraa. Wuxuu dhahay ciyaartoydeeda xoogaa cabsiyaa ka muuqata, ma qariya xitaa ninkan wixii uu ka dareemay ciyaartoyda. Garoonka mar walba uu dhex taagan yahay, wuu la falgalaa ciyaartoyda. Marka wuxuu dhahay qaybtii hore ciyaartoydeeda xoogaa waxaa ka muuqato, dhahay cabsi yaraa ku jirtay. Markay kubadda soo qaataan, soo weerar tagaan, waxay isleeyihiin ama inta kubadda soo lunto counter attack laydinku dilaa, in gool laga dhaliyo ay ka walwalsanaayeen uu dhahay. In badan macnaha wuxuu kusoo shubay kulanka Stamford stay ahaada, macnaha joog jooga, yaan gool fudud laydinka dhalinin.
Marka wuxuu dhahay goolkii markii aan helnay free kick ahaa, qaybtii labaad waa aragtay United markii lasoo laabtay waxa fursado oo ka badbaadinayay goolaayaha Arsenal. Waxay siisoo dhaa kalsooni qaybtii labaad, maadaama ay gool haystaan, in ciyaarta ay dilaan. Marka waa macallin yaqaano big game markii la ciyaarayo sida qaabka lagu wajahayo leh. Banooniyaashiisa markaan fiiriyena, ragga uu wax ka bartay ninkan waxaa kamid ah Jose Mourinho kamid ah ragga uu wax ka bartay Manchester United oo 6 bilood joogay markii oo shahaadada qaadanayo, marka oo Manchester oo Jose macalinka ahaa. Marka ninkan kulamada waaweyn hab daafacu ku wajahaa oo low block ah, kadibna counter attack lagu dheelaayo. Cityna counter attack waa u nugushahay, runaa la rabaa mogtaa, counter attack waa u nugushahay, daafacoodu waa furan yahay. Marka gamekan xitaa aniga waxaa jeclaan lahaa baalka wuxuu ahaa gameka hadduu dambeeyey oo Nottingham Forest ciyaaraynay, laba sigiiso caadi ciyaarayay oo Casemiro iyo waxa ciyaarayeen iyo baalka waxaa waaye Ugarte. Bruno Fernandes hore u sigsnaa, Bruno Fernandes darbooyina ka baxayeen goolka, inkastoo xilli xilli xun laga dhaliyay. Sidii oo kalea jeclaan lahaa in Bruno hore loo soo sikiyo, raggaas saddexda ee Zirkzee iyo Hojlund iyo Garnacho la kala fariisiyaan qabi lahaa aniga, oo ama Zirkzee ama Hojlund mid la cuno, siiba Hojlund xitaa la fadhiisiyo. Zirkzee Bruno qabashadiisaa fiican markay noqoto macnaha counter attack raba in la
Asigana waa super sub.
Asna ma ordi karo, dhibkaasaa jiro. Marka adiga odaga sida ugu roon wax kala ma haayo, ragaan loo haya wax kala ma haysto, kuwaana isku xallin doonaa. Laakiin markay big game noqoto Manchester United ma ka shakiyo.
Erling Haaland maqan Manchester City, waxaa laga yaabaa inta ka dhiman xilli ciyaareedka inuu maqnaado, waana xidiga ugu weyn ama magaca ugu weyn ee Manchester City ee xilli ciyaareedkan haysato. Unitedna Amad Diallo ka maqan, si lamid ah waxaa ka maqan Lisandro Martinez xilli ciyaareed ka dhiman. Labada koox dhaawacyaa ku jiro. Maqnaanshaha Erling Haaland ee Manchester City dhibaato ma ku noqon kartaa isleedahay adi ahaan, Ikraan, markaad fiirisid?
Horta seasonkan Haaland City wuxuu u qabtay wax kale ma kala jirto, laakiin waa number 9 oo maraa lagu badbaadaa oo baahi kale waa jiri karta oo meeshaas number 9 wax ka dheelaya oo sax oo natural ah ma jiro City markay timaado. Laakiin inkastoo laga maarmi karo, waa aaminsanahay Marmoush oo kaleeto hadeertaan wax kale ah, Savinho oo kale joogo. Marka Pep Guardiola inuu taadka kala ciyaaro oo number false uu ciyaaro oo Foden oo kale ciyaarsiin karaa, Marmoush oo ciyaarsiin karaa, laakiin baahida ay qabto markay timaado Haaland la'aantiisa iyo Axmedou Diallo la'aantiisa, waxaa daran Axmed la'aantiisa. So Manchester oo xilli ciyaareedkan dansan ninkiis wax kale ka dhiga waaye, asigoo da'yar ah oo seasonkaana ka qurux badan seasonka timaada asiga. So marka dhibaatada ugu badan Manchester United dareemi doonto oo ninkaas garabkaas muhiimka ka maqan Haaland seasonkan laa tacliish waayo, ha maqnaad ha joogo, cid dareemaysa ma lahan Haaland, laakiin waa nin weyn oo ka maqan boos maqan waayo bis. Laakiin Haaland waxaa leeyahay Axmed aa daran.
Marmoush, Jani Marmoush, markaad fiirisid sideed kulan oo u ciyaaray horyaalka Premier League kooxda Manchester City tani markii bishii January la keenay ciyaaryahankan, lix gool oo dhaliyey, hal caawinna wuu sameeyey. Halista Marmoush Manchester United difaacyadeeda sidee ku xakameyn karaan is leedahay? Maxaana kaaga muuqda Marmoush kulankaana saameyn ma ku yeelan karaa?
Nin anigu waxaaba qababa Haaland noo wanaagsanaa inuu joogo, sababtoo ah Haaland waa nin taagan, Maguire oo kala iska ag dhigi lahaa, madax madaxuu raadaa, Maguirena madaxa waa iskaga dhici karaa, sidii kulankii hore ee aan ku dheelaynay Itixaad oo kale saasoo ah. Haaland waa joogay, Maguire la taagnaa, waa nin baroori badan aan dheelaynin. Hadda kulankan sida caadiga kulanka hadda Premier League ay dheelayeen oo kale Marmuusha dheelayay, kulankoo dhaawacmana Marmuusha lagu soo bedelay. Labada kulan baa saa goolis dhaliyay. Waa xidig aan sagaalka joogaynin, barooni yaqaano, soo boos qaadanayo, dheelayo, banaankaaga imaanayo. Waa qof banaankaaga imaanayo, marka inaa iska ilaalisid way dhib badan tahay, oo ragga dhexda ah oo wuxuu ku noqonaa nin extra man ku noqonaa. Marka aniga waxaan qabaa Haalanaa noo wanaagsanaa inuu Haaland joogo, inkastoo Haaland laftirkiisa uu yahay striker dilaa ah oo markuu firaaqo ama fursad kugu helo ciyaarta kaa dili karo. Laakiin waxaan isleeyahay Marmoush bandhig fiican oo hadda ku jiraa Premier League, waxaa dareemaya xoogaa inuu lasoo qabsanayo systemka Pepna xoogaa u anfacay, maadaama weerar badan uu leeyahay. Xitaa Pep waxyaabaha aadka loogu ammaani karo waxaa kamid ah kulanka hadda oo Leicester la ciyaaraya, maadaama uu ogaa Leicester in iska jilcantaa laga badin karo, ciyaartooy badan oo nasistay, Kevin De Bruyne oo kale ma ciyaarin, Foden oo kale ma ciyaarin, Bernardo Silva, adi ciyaartooy fara badan oo nasisto iyo Kovacic iyo ragoo fariisista. Adi gamekaas wuu kusii talagalay kulankeenna Manchester Derby. Annagana rag qaaraa dhaawac nooga soo laabtay. Hadda Mason Mount kamid ah ragga soo laabtay oo kulanka dambeeyey gadaal ka soo galay kulankan. Sida aan rajaynayo Amorim, I know him, Mount aad u aaminsan yahay, wax badan uu ammaanay ninkaas uu sheegay systemkan Nin kusoo baxaya waayo dhaa wax badan oo ciyaara Chelsea wuu yaqiinay. Soo labada 10 mid kamid inuu ciyaari doonaa rajeynaa. Kulanka Itixaad xitaa ku ciyaaraynay, kulankaas ku dhaawacmay oo labada 10 uu ciyaarayay isagii ama Diala isla ciyaarayay labada 10 ee weerarka. Marka kulankan waxaa muuqata Garnacho bandhig xumadii ay sameeyeen in maybe Bruno Fernandes iyo adhehe Mason Mount iyo Garnacho, Mason Mount iyo Bruno Fernandes labada 10 ay ciyaari doonaan.
Ikraan, City iyo top fourkeeda maxaa kaaga baxay sanadkan? Top fourkeeda kooxii waaweyn su-aal noqdaba, su-aalaha badal saaranba. Hadda sagaalaad markaad fiirisid ilaa kaalinta afraad, dhibcaha ugu dhexeeyo waa 3, 2, 4 iyo markaan iyo dhibco saad u yar. Hadda City iyo top fourkeeda markaad fiirisid iyo hadalka Pep Guardiola oo ahaa uu dhahay 3 sano ka hor waxaa ku hadlayay ahayd mararka qaar waxaa kuwa adkeynaysa, kuwa adkaanaya horyaalkani inaad championka usoo baxdid. Haddana way cadda oo dhahay waxaa ku dhibaatoonayna inaad championka usoo baxan. City top fourkeeda markaad fiirisid, Ikraan, iyo ciyaartan waxaa ku saadaalinaysa?
Top fourka City hadeertaan imtixaanka ugu horeeya hadda Manchester United ee isbuucan ka bilaabaya. Haddii Manchester United ka badiso, top fourkeeda waxaa waa xoogooy waxaa dhihi karnaa 60% usoo dhawaa ina top four usoo baxdo. Laakiin Manchester United hadday taakeyso, imtixaanka koowaad oo ku dhacday phase one-kii, phase two-gana kooxo kaleeto dhib badana imaanayo, hadhowna waxaa waaye way ku dhici kartaa. Laakiin suu sheegay waaye, maxaa leeyahay, Pep Guardiola, Premier League haddaa u fiirsateen, kooxda kaalinta koowaad joogto iyo kooxda 20aad ku jirto waxa adag oo dhib badan kooxda 20aad ku jirto. Waana siis waqtiga saacaddaa markii la gaarana, koox walba waxay u cararaysaa position gooni ah. Koox Serie B ka badbaadaysa, koox Yurub u cararayso, koox boos adkaysa isdheyso. Laakiin top fourka hadda kastoo yar City wax ciyaartooydooda sida Marmoush oo kaleeto xoogoo bandhig yar way soo noqdeen oo inay isfahmeen u muuqataa. Pep Guardiola xoogoo yar wuxuu dareemayaa xasilooni. Marka top four Manchester City, haddii ani waxaan aaminsanahay Manchester ee garaaco inay usoo bixi karto, laakiin wax walba 50 waaye City. Marka saadaalinta kulankaas Manchester United iyo Manchester City, labada kooxood waxaa isku awood waa hadda dhihi karaa 1-1.
1-1. Jani, saadaalintaada?
Niyo, midda koowaad haddaa kaalinta afraad ee City ma geli kartaa haddaa ku tuurto. Midda koowaad horta waa sax, Ikraan say sheegtay, waxaa la qabaa kulankan Manchester derby oo kale haddii taako loo dhigo ama ay guuldaro la kulanto City oo kale, saameyn waxaa ku yeelan doona oo kale Newcastle, Brighton iyo kooxda kubadda cagta Chelsea. Sababtoo ah kulamadaas kooxahaas haddii soo guuleystaan, ayadana ay dhibcihii heli weydo, taa waxay sahlaysaa in booskii laga soo cariirsado. Marka mar walba top fourka tartan furan noqon doonaa. Kulamada u harana City wuxuu u yahay kulamo final oo kale inay wada guuleysato, dhibco badan ay hesho ama ay ku xisaabtanto oo ay niyeysato kooxaha ka dambe inay dhibcaha lumiyaan. Haddii saadaasheeda aan raacsadane, kulankaa waxaa is leeyahay 1-1 ku dhamaan doona.
1-1 ayuu ku dhamaan karaa saadaalinteeda. Manchester City derby Manchester haddii aan ku darsado, waxaan ku saadaaliya alaha bajaniyo sanadkan zaa'idan iiga talaa labadiina niyadan iskaa dhisaa kulanka markaad.
Kulankii Arsenal ee Manchester soo xasuusto kadib Manchester.
Waa kartay. Kulankan anu waxaan ku saadaalinaa 1-1 ayuu ku dhamaan karaa ayaa markaana isleeyahay. Ha, aadaan u mahadsan tahay Asad Jani iyo Ikraan oo markaana qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka Haleeli Weyse ka baxday. Waxaan leeyahay saaxiib yaal, tan iyo barnaamijkaas intaan kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo. Waqti kastoo nii taho nii wanaagsan.